Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha. Waa salaamantii meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa jira isreerreebkii Yurub, isreerreebkii caawana waxaa jira isreerreebkii Maraykanka ee koobka adduunka. Waxaan isku soo qaadanaynaa dhowr waxyaabood ay ugu horreyso Cristiano iyo Ronaldo. Cristiano Ronaldo iyo Messi ma ka sii wadi doonaan gool dhalintooda, ma sii socon doontaa? Cristiano Ronaldo wuxuu dhaliyou leeyahay 942 gool. Beley uu kusii dhow yahay 1200 ee gool. Leo wuxuu dhaliyay 879. Ma sii socon doonaa? Welina lama hubo. Messi weli shakiyaa ku jira inuu ciyaari doono ciyaaraha adduunka iyo in kale, laakiin hadduu ciyaaro wax badan oo cajiib uu sameeyaa. Ninkaas waa fanaan, inkastoo gool laga goolal badayo Cristiano Ronaldo goolasha ugu badan ou dhaliyey, haddana waa nin cajiib ah ninkaas. Waxay noqon doontaa haddii labadoodaba ay ciyaaraan, mid walba waxay u noqon doontaa markiisi lixaad inuu ciyaaro. Waa cajiib, waa waxyaabaha ay aadka ugu horeeyaan waaye. Waxaa waaye waxaa kaloo jira maanta ciyaarihii Yurub. Ingiriiska waraa u yaallo, waxay tegi doonaan Serbiya, iyadoo la og yahay ciyaartooy badan oo la cunsuriyeeyey inay u ciyaaraan, Bellingham iyo ciyaartooy badan inay u ciyaaraan oo Ingiriis ah. Weli waxaa sii socda cunsuriyeyntii ciyaartooyda madowga ah. Meesheedii ma ka sii socon doontaa mase sharciyad adag iyo waxaasaa laga keeni doonaa? Waan arki doonaa maanta bal wixii ka soo kordho, laakiin war badanaa sugaaya. Bortuqal waxay la ciyaari doontaa Hungary, waa ciyaar adag. Waxaa kaloo ciyaari doono Argentiin, waxaa ciyaari doona Brazil iyo Bolivia. Argentiin waxay la ciyaari doontaa Ecuador, waa ciyaar kulul. Ecuador oo kaalin saddexaad ku jirtay la ciyaari doontaa, waa ciyaar kulul. Messi waraa sugaaya, meeshiisa ma kasii wadi doonaa gooldhalinta iyo horumarka uu ka samaynayo iyo bandhigyadiisa cajiibka ah? Inkastoo Cristiano Ronaldo maalin dhoweed ou dhaa weli darbooyinkayga waa sidoodii, welina waa taaganahay, oo bannaanka linea dishote xariiqinta 18-ka bannaankeeda darbo uu ka gabay goolkiibarka uu celi waayo, dhaa weli lugtayda waxaa ka dhaco sawaariikhdii ka dhici jirtaa weli ka dhacdo. Waxaan fiirin doonaa bal maanta Bortugiis iyo Argentiin iyo Brazil iyo Ingiriiska oo waxyaabo badan ay maanta sugayaan. Waxaasoo dhan markii la ciyaaro, caawana America la ciyaaraa, maantana waxaa la ciyaari doonaa, galabtana waxaa la ciyaari doonaa ciyaarihii isreereebka Copa America ee Yurub. Caawana waxaa la ciyaari doonaa isreereebka America. Bal marka waxaan la socon doonaa wixii ka soo kordha iyo wixii Lionel Messi laga yidhaahdo oo soo kordha. Inkastoo tababarihiisa ou dhahay hala fasaxa ninkan, bal wixii ou asaga go'aansadaan arki doonaa. Wakhtigiisa ha qaato, wixii ka soo kordhana waan arki doonaa. Inta bal layskaga soo noqonayo sitimaanka ciyaaraha Premier League iyo Liiga iyo League One iyo goob Itaaliya, waxaasoo dhan, Serie A, waxaasoo dhan inta layskaga soo noqonayo, bal dadka hamuunta qaba sida Isaaq iyo waxay soo kordhiyaanaan arki doonaa. Waxyaabo culusoo badanaa jira. Marka aad iyo aad a u mahadsan dadka nala joogay. Please like-ta iyo share-ka noogu qurxiya. Dadka nagu cusubna please waxaan leenahay subscribe iyo like iyo share, commentiga waa noo muhiim. Cid walba waxa ay ka aaminsan tahay Leo Messi ciyaaraha hadduu ka soo fariisto Yaa soo bixi doona? Yaa Argentiin booska u buuxin doona? Cristiano Ronaldo keligiis baa taagnaan doona, mase cid la loolanto oo laacibaa bannaanka imaan doonto? Leo mucjiso ahaa, waa ognahay, bal wixii ka soo kordhana waa isla qiimayn doonaa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.